Khaladaadka caanka ah ee dadku ay ka galaan sodohda iyo waa inaadan samayn. Sida odhaahda caanka ah ay tiraahdo, guurku maaha laba qof oo keliya, sidoo kale waa laba qoys. Mararka qaarkood, soo jiidashada lamaanahaaga ayaa noqonaysa mid aad uga fudud soo jiidashada qoyskooda. Waxay qaadataa bilo iyo mararka qaarkood sannado kaliya si loo ogaado sida loo noqdo midka ee sodogaaga. Halkan waxaa ah 7 khalad oo ay tahay in la iska ilaaliyo xiriirka aad la leedahay sodohda.
Dhinac u xaglintu waxay dhaawacaysaa kalsoonida si joogto ah. Ka qayb qaadashada ama doorashada dhinacyada inta lagu jiro khilaafka qoyska waxay si joogto ah u dhaawaci kartaa xidhiidhka aad la leedahay sodohda. Ma aadan la korin iyaga tan iyo bilowgii, taas oo kaa dhigaysa inaadan ka warqabin qodobada kiciya. Xitaa haddii aad ujeedo wanaagsan leedahay, waxaa laguu arkayaa qof dibadda ka ah oo mowqif ka taagan, taasoo keeni karta xanaaq ama kalsooni darro. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan kabadan. Ha iloobin inaad nagu soo biirta. Mahadsani.
Talada waalidnimo ee aan la codsan waa dhif inay si fiican u socoto. Jiil kastaa wuxuu leeyahay hab u gaar ah oo uu wax uga qabto. Fikradda waalidnimada ayaa isbeddelaysa wakhti kadib, mana jirto wax faa'iido ah oo ku saabsan fadhiga iyo ilaalinta anshaxa ama go'aaminta qofka saxda ah. Haddii aad siinayso sodohdaada talo ku saabsan sida ay u koriyeen lamaanahaaga ama aad uga falcelinayso si difaac ah talooyinkooda ku saabsan carruurtaada, fursadaha sare ee ay dib ugu noqon doonto.
Iswaafajinta dhaqanka, jooji male awaalka oo weydii. Qof kastaa wuxuu ku koraa qaab kale, dhaqan iyo dhaqaale sidoo kale. Qoysaska kala duwan waxay leeyihiin rajooyin kala duwan, laga bilaabo inta jeer ee aad soo booqato, sida aad ula hadlayso odayaasha iyo caadooyinka fasaxa. Ma jiro buug sharci oo si sax ah u tilmaamaya waxa la qabanayo. Haddii aad u malaynayso in caadooyinkaagu si caalami ah u khuseeyaan, waxay keeni kartaa isfaham la'aan. Halkii aad ciyaari lahayd ciyaarta mala awaalka ah, had iyo jeer way fiican tahay in aad wakhti hore wax ka weydiiso waxa ay filayaan oo aad si furan ula xidhiidho waxa adiga kuu shaqaynaya lamaane ahaan.
Kala hadal lamaanahaaga ka hor inta aadan xariiqin. Isku day inaad si toos ah xuduud ula samayso sodohdaada adiga oo aan la wadaagin lamaanahaaga, badanaa waxay keentaa jahawareer ama kala qaybsanaan. Xusuusnow, lamaanahaagu wuu kaaga aqoon badan yahay waalidkiis, waxay ku hagi karaan waxaad samaynayso iyo waxa aad iska ilaalinayso. Kala hadal xuduudahaaga lamaanahaaga marka hore, si gaar ah si aad labadiinuba isu difaacdaan ama isu soo taagtaan marka loo baahdo.
Ha u isticmaalin sodohda si aad u guulaysato doodaha. Bini'aadamka waxaa loogu talagalay in uu ka duwanaado, sida ugu wanaagsan ee wax looga qaban karaana waa in la aqbalo. Isbarbardhiga iyaga iyo waalidkaaga u isticmaal si aad u caddayso ama tixraacida habdhaqankooda si aad u maamusho lamaanahaaga waxay burburin kartaa labada xiriir ee jacayl iyo mid dheerba. Habka ugu wanaagsan, wadahadalku ha noqdo mid wax dhisaya kana fogow hubaynta dhaqdhaqaaqa qoyska.
Isku soo dhowaansho degdeg ah oo aad filayso ayaa ku dhaawaci doonta. Waxaa jira khad khafiif ah oo u dhexeeya qoyska iyo sida qoyska. Haddii aad bilowdo inaad beddesho dabeecadaada ama aad filayso in dadka kale ay islamarkaaba ku beddelaan kooda xaggaaga, inta badan waxay kuu horseedi doontaa niyad jab. Ixtiraamka iyo kalgacalka waxay qaadataa wakhti in la dhiso, isu soo dhowaanshaha maaha xirfad la qabsan karo hal habeen.
Iska indhatirka dareenka dhaqaale ama faragelinta. Maadaama ay tahay mawduuc aad xasaasi u ah, lacagtu waxay badanaa keentaa xiisad u dhaxaysa lamaanaha iyo sodohda. Waxay la xidhiidhi kartaa wax kasta, ujeeddooyin hadiyadeed, taageero ama rajooyin. Laakiin ku socoshada fikrado hore loo soo qaatay ama aanad ka hadlin waxa dhibaya waxa ay kuu horseedi kartaa in la xakameeyo arrimaha iyo ismaandhaafka.